Iyagoo le waxaan arkayay leh Somaliland kaarayaasha baan ku haysanaa, halkii kaaraha sac bay geliyeen bay yidhahdeen Soomaali. Ya haddana waxaan arkay Garaad Jaamac oo cabanayoo leh Muuse Bixi dagaal buu soo wadaa, beesha caalamkaay waa inaad gacmaha ku dhegtaan. Walaal, haddii aad kaari naga furatay, ma loodaad ka baqaysaa markaa? Ma bal dadka u soo sheego waxaanad ka baqaysaa waa maxay markaa? Ama dabaaldegayo ya ninka kale maalintaa isagu dabaaldegayo qashinka guraya, taa micnaheedu maxay tahay? Waa nin isaga shaqaalo u ade. Ya adigu waxaad leedahay cidda dabaaldegaysa ee daacdaacaysa ee neefsanaysa ayaa qashinka ka ururinayaad leedahay, isma ogide bacdii aan tuuraba waa inaad la haadaa, caagadii wan waa inaad la boodaa, ma garanaysa? Ya may garata. Aniguna waa anigan eeg guryihii waxaan kaga imi, guryihii iyagoo waan soo wada qafulanay, waxaan soo qaadanay cuntooyinkayga, alaabtoodii, suuqyadaanu maraynaa, koonahan ka wareegnaba, mooyasaxda markaa cabno waan tuuraynaa, naga daba qaado meel ku rid. Iminka eeg bacdaas soo jabis maaha, waa jabis maaha. Yaa marka saa u laasto waa inaad iga daba qaaddaa, qashi ku ridaa, haddii kale aad siiyona waa wee. Ya allow baan kaaga siinaya, nacalla wasiiradaada ku yaali. Ma wax kalaan koofiyadda dheer kugu xidha? Garaad qashin, garaad nadaafad, garaad magarasa tirtiraaye, garaad fiiqaaye. 19 garaad oo nadaafadda ka soo shaqayn jiray baad ku atirsataa. Ya Sayid Cabdullahi Xasan laftigiisu markuu lahaa adbacalaad leedahay carar maxaa dhaama, laba galaan qashin la sii carar, laba jawaan, ma garad? Ya waxay ku leeyahay caqlaad leedahay maxaa adba caqlaad leedahay qashinka gur maxaa dhaama, laba jawaan qashinu sii jiid. Astaqfirullah. Midda kale waxaan aad u qoostay mataqaanaa, Ilaahay baan ku dhashay meel yar baan kaa tushayaa. Dadkan ma qajilaan. Meeshii Gooja Cadde la odhan jiray ee aynu deganaan jirnay bay maanta isugu tageen. Islaamo yar, islaamo waxay u soo xidhaan waxaan si makafan baa mise waa baco. Markaas waxay ku leeyihiin Gooja Caddaan soo nadiifinaynaa, meeshaan ka kacnay bay nadiifinayaan. Ilaah baa ku dhashay meena shaqaale yahay. Ya ya baloo sheergalaya dahay waxay 170 sheergalaya ama fiiqiya meeshaas waa yaabay. Walaalayaal, intaa bacdaa ka laasanayo jebisa maarata yar suga, waa qaadi doontaana, wallahi cid kale u dhiibi maayo. Ya ma garanaysaa idinkaale ayaa shaqa magaranaysa, ha ka warwarin. Ya bal iminka sheegmay reer Somaliland maanta haddaan nimankaas inala tacaali lahayn oo qashinka aanay naga ururin lahayn, laynama arkeen, xanuunaha inagu dhici lahaa. Ya alla nimanka wucanaa, ya waa shaqaale rabaaniya oo aan lacag inaga qaadanayn oo inoo shaqaynaya. Ya waxaan arkayay surwaalkii saaka Muuse bixiyey markuu dee soo labisanaya, surwaalka dee magaranaysa bixiye halkaa saaray, markuu gurigiisa saa uga soo baxay laba garaad baa isku haystay, anaa maydhay, anaa maydhay, anaa maydhay, anaa maydhay, wallahi kute wala. Ya was inna lillahi wa inna ilaihi. Ya aakhirkii guddi farsamaa loo saaray oo ka soo tala bixisa labadaa garaad kooda surwaalkaa maydhaya. Ya waa lagu muraysay arrintaa, ma garata? Ya wallaahi bay ka tahay inaan wax dameerle wax dameer siteen inaan soo qabanay. De meesha qashin ma yaalle, ma komatigaa saddex xaadhi mise layta saddex xaadhi. Ya waa kana muxuu ahaa Cabdullaahi Indha Qabe dee geema ciyaara iga dayn adar kan muqash baan ka ruwaadsan.
Dhow waa malaynayaa haddaan qaldanayn.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Xilligii dowladda soo galay waa Ilaahay wax ku siiya ku salaamaya. Astaqfirullah. Wallahi aad baan u qoslaa. Waxay isleeyihiin mataqaana waryaa, waxay isleeyihiin maalinta 18-ka May caaya sumcadda ka dila. Marka dhan laga eego ee qash kale guraya maalinta 18-ka aan dabaaldegana guryahan ka soo baxnay, Aan dabaaldegana maarta marka dhan laga eego waddada annaga noo shaqaynaya oo nala tacaalaya oo bacdan tuurnaba soo qaadanaya guraya weya. Ya waa ummad Ilaahay noo soo diray, noo sakhiray, noo dulleeyey, lacag la'aan noogu shaqaynaysa. Ya may garat eegadeero. Midda kale, mid kalan ku darsanaya, waxay yidhaahdeen hadda hadalkaa fiirsada, bal hadda leefka noo sheeg, waxay yidhahdeen ma taqaanaa? Waxaan arkayay.